Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo maanta waraysi khaas ah xafiiskiisa ku siiyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV, ayaa waxauu ka warbixiyey kaadh qaadashada ka socota gobolada Sool iyo Sanaag oo wejigii labaad gashay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaa la socotaanba, gobolka, labada gobol ee Sool iyo Sanaag waxay ahayn labada gobol ee ugu dambeeyey ee ay ahayd in laga qaato kaadhka codbixinta muwaadinku uu leeyahay. Sidaa daraaddeed marba gobolkii ay ka socoto ayaa runtii mas-uuliyiinta saddexda xisbi iyo xukuumadduba runtii ay runtii ka howlgaleen. Sidaa daraaddeed waxa aanu runtii beryahanba joognay oo ku sugnay gobolka Sool, halkaasoo muwaadiniintu ay si mug leh oo miisaan leh kaadhkii codbixinta u qaadanayeen, iyadoo gobolku uu yahay gobol aad iyo aad degmooyinkiisa u kala fog yihiin iyo tuulooyinkiisu, oo degmada gobolka Saraar oo kale degmooyinkiisa qaarkood waxay u jiraan 190 kilomitir, taasoo aad dareemi karto 5 casho gudahood inay ku soo ururaan goobaha uu sanduuqu yaallo deegaano aada u kala fog, iyadoo duruufaha abaareed ee dalkeenna ku dhacay ay gobolkaa ugu saameyn badnaayeen oo dadku ay xooluhu ka baxeen, oo dadaalka iyo maxaan dhahay gurmadku dhammaantiiba uu duruufo badani ku xeeraayeen. Haddana runtii dadaalka ay sameeyeen shacabku iyo doonista ay doonayeen inay kaadharhkooda qaataan si ay xuquuqdooda u helaan uguna codeeyaan ciddii ay doonayaan, waxay muhiimad dheeraada siiyeen inay hantaan kaadhkooda.
Sidoo kalena waxuu ka hadlay wadahadaladii maamulka Khaatumo ee Somaliland u dhexeeyey iyo halka ay marayaan.
Maxaan dhahay, wadahadalka aynu la leenahay Khaatumo waa mid la wada og yahay, waa mid dan u ah ummadda Somaliland, ummadda Somaliland inay mid noqoto oo danahooda ay u midowdo, qarannimadeeda ay u midowdo, wixii ka maqan doonato, dadkeeda ku dadaasho, dowladnimaday ka mid tahay. Sidaa daraaddeed wadahadalkaasi meel wanaagsan oo aada u fiican buu inoo marayaa. Ballamuhu waxa weeyaan waa dhacdaa inay wakhtigoodii uu iska bedelo, laakiin mabdi'iyan waxba iskama bedelin, wayna dhici doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Waana ku wada soconnaa annaga iyo Khaatumo, hadba wixii duruufaaha yimaada, wixii wax ka bedel ah waxaanu isla garannay uunbay noqdaan.
Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxaa kale uu ka warbixiyey cabashooyin uga yimi qaybinta ardaydii heshay scholarshipka wadamada dibadda, isagoo sidoo kalena sheegay in ay direen ardaydii ugu badnayd ee u baxda waxbarasho bilaasha dalka dibaddiisa.
Waxaanaan odhan lahaa wax walba dee waxay ku wanaagsan yihiin inay xaqiiqda ku fadhiyaan. Waa markii ugu horreysay ee runtii aan odhan karo si cadaalad ah oo sinaan ah ayay ku heleen dhallinyaradii iminka u baxay scholarshipka. Scholarshipka aynu u baxnay waxa ugu badnaa Etoobiya oo ah federaalka oo ilaa 100 ardayna siiyey, iyo waxa weeyaan xukuumadda kilarka oo iyaduna ilaa 100ina siisay. Sidaa daraaddeed ardadii noocaa ahayd dhammaantoodba waxay ku yimaadeen kuwii xaqa u lahaa, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay iyo hadday heer tuulo tahay. Qof waliba wixii uu keensaday ee maarkiskiisa iyo aqoontiisu ay noqotay ayuu maxaan dhahay ku yimi oo ku tegey, mid iskii u habsaamay mooyaane.
Ugu dambeyntii Maxamed Xaaji Aadan wuxuu difaacay xisbiga Kulmiye eedeyme uga yimi xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana ku sheegay inay yihiin qaar waxba kama jiraana.
Run ahaantii Faysal saaxiib baanu nahay, xisbiga Kulmiyana waan ka tirsanahay oo saaxiibtinimo iyo ka tirsanaan intaba way jirtaa. Guddoomiyaha Cabdiraxmaanna saaxiib baanu nahay. Annagu ninaanu maxaan dhahay isku xunnahay ma jiro. Rag waa mas-uuliyiin, waa rag muwaadiniina. Tartanku waa wax sharci ah oo aynu xalaashanay oo dastuurkeenna ka mid a. Ma aha colaad ka dhaxaysa ragga, ma aha, waa dimuqraadiyad, waa dad ehela oo walaalo ah. Mar kasta oo ay yimaadaan duruufo qaran, sidaad ogtahayba meel baa la isugu yimaadaa oo talo keliyaba la wada qaataa. Wixii tartarina waa waxaynu sharciyeysanay in la tartamo.
Anigu waxaan filayaa inaanan annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye aanan kambeyn gelin, balse aanu runtii ka howlgallay waajibaad ina saaran oo adduunku inagu qiimeynayo inta aynu, maxaan idhahay, kaadhar qaadanay ee tira koobka adduunka oo runtii laysku qiimeeyo iyo taa aynu inagu xaqa u leenahay inaynu isku qiimeynaba, inaynu dadkeenna ku dhiiri gelinno oo ku baraarujinno inay qaataan kaadharhkooda. Taasi waxaan u malaynayaa inaanay kambeyn ahayn ee ay tahay waajibaad dhammaanteen bayna saaran.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, Hargeysa.